Gobolka Bariga Dhexe xaalkiisu caawa waa Bariga Dhexe. Trump waxa uu qaadayaa mid ka mid a tillaabooyinkii ka dhanka ahaa waddanka Iiraan ee uu ballan qaaday, waxaana uu go'doomiyey inta badan xeebaha iyo weliba dekedaha kala duwan ee dowladda Iiraan ay wax ka soo dhoofsato, islamarkaana ay ka dhoofiso ee waddankeeda. Maraakiib dagaal ayaa lagu arkay xeebaha ku dhow waddanka Iiraan iyo weliba Gacanka Carabta, iyadoo halkaasi ciidamada Maraykanka ay ku soo dhowaanayaan. Taliska militariga ee dalka Iiraan, waaxda isku duwidda dagaalka, ayaa goor dhow hadashay, waxaana ay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega. Marka la fiiriyo Israa'il, iyadu qoray dable ayay wadaa oo meel kasta waxay doonaysaa inay ku qabato, waxaana ay ku dhawaaqaysaa in ciidamadeedana diyaarisay, Maraykankuna ay ku garab istaagayaan arrintan. Shiinaha waxa uu qaatay mowqif ku aadan dagaalkan. Trump ayaase odhanaya: dunida waxa ay raadinaysaa nabad, inana waxaan rabnaa nabad, laakiin Iiraan waxay rabtaa hubka nucleerka. Haddaba sidee arrintan xal looga gaari karaa? Maxay yihiin caawa dadaalada diblomaasiyadeed ee socda? Maxaase ka aloosan Turkiga iyo weliba Israa'il dhexdeeda? Hadal la yaab leh ayuu sii daayay aqalka madaxtooyada ee Ankara, xilli maanta wasiirka amuraha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in marka laga yimaado Iiraan, Israa'il cadowgeeda ay u aragto dowladda Turkiga, mustaqbalkana aan laga maarmi doonin in la iswajaho. Ma dhabaa Erdogan maanta inuu yidhi waxaan qabsan doonaa dhulka Falastiiniyiinta oo dib ayaan xorriyaddeedii u soo celinayaa? Dagaalkii Lebnaanna kama marna. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idin hayaa. Khiyaaray, kusoo dhowaada YouTube-kana subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiin la wadaaga. Ka Bariga Dhexe waxay u muuqataa in ay kasii gudbayso meeshii deganaashiyaha ahaa, islamarkaana saacaddu ay usii wareegayso dhinaca dagaalka. Marka la eego, Madaxweyne Donald Trump ayaa goor dhoweyd waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay in lagu dhaqaaqo arrintii go'doominta, iyadoo qaybo ka mid a maraakiibta diyuuradaha xambaara ee dowladda Maraykanka loo diray aagga dalka Iiraan si ay u xanibaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada. Trump waxa uu leeyahay wixii caawa ka dambeeya ma jiro Iiraan ganacsi sahay ah oo ay dirayso, amaba ha yaraadaan kuwa ay soo qaadanayso oo ay dunida ka keenayaan. Dagaalku ma socda ayuu leeyahay, ee sidoo kale waxaa la guda galay xanibaada dhaqaalaha, taasoo wax walba uga daran dowladda Iiraan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo ay iminka u muuqato guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe in xiisadiisu ay si weyn u saameyn doonto guud ahaanba dunida. Ilaa iyo 40 waddan, ayuu leeyahay Trump, waxay ka qayb qaadan doonaan arrinta xal u helidda marinka Hormus. 48-kii saaca ee ugu dambeeyey, 35 doonyood ayaa mara halkaasi iyo maraakiib kala duwan oo sahay waday marinka loo yaqaano Madiiq Hormus, sida ay khubaradu iminka qeexayaanba. Hase haatee Trump weli waxa uu ku adkaysanayaa in heshiisa laga gaaro gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wada hadal ay la galaan dowladda Iiraan, uusan marnaba diidanayn marka la eego dadaalada soconaya iyo weliba rabitaanka labada dhinac. Waddankaygu ma diidayo in wax wada hadala la galo. Waxaan diyaar u nahay in dhammaan culaysyada taagan lagu gabagabeeyo miiska wadaxaajoodka, laakiin ma ogolin, buu yidhi, dowladda Iiraan in ay hesho hubka nucleerka. Taasina waa midda keliya ee dhinacyadu ay isku jiirayaan, sida uu Trump u sheegay isagoo Aqalka Cad joogay oo ay wariyaashu su'aalo weydiinayeen. Dhinaca kale, Trump waxa uu qeexay in dowlado ay ka mid yihiin Shiinaha ay iminka door bidayaan in xal laga gaaro dagaalka sii xoogaysanaya. Madaxweyne Xi waxa uu doonayaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo, ayuu Trump u sheegay wariyaasha, taas oo markii ugu horreysay Trump uu soo bandhigay mowqifka wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka dagaalkan ee gobolka Bariga Dhexe. Isagoo wariyaasha hortooda ku faanay, Trump waxa uu sidoo kale yidhi: aniga marinkan Hormus la yidhaahdo ma jiraan wax iiga xayiran, mana doonayo inaaban isticmaalo guud ahaantiiba. Sidoo kale ma jiri doonto, buu yidhi, dowlad dunida oo dhan afduubanaysa iyadoo kaarka cadaadiska ka dhigaysa, buu yidhi, marinkan Hormus. Waa Iiraane, oo uu si dadban weerar warbaahinta horteeda uga qaaday. Mar wax laga weydiiyey shidaalka sii kacaya ee adduunka ee qaaliyoobaya iyo saameynta waddankiisa uu ku leeyahay, waxa uu Trump yidhi: aniga shidaal baahideenna ka badan ayaan haysanaa haddii aan Maraykan nahay. Sidoo kale.
Maraakiibta shidaalka xambaare ee booyadaha ah ayaa ku soo jeeda, buu yidhi, hadda waddankan si ay dhaqaalo amaba shidaal uga qaadaan, islamarkaana ay u geeyaan, buu yidhi, ciidamadeenna halkaasi jooga. Waa Trump sida uu hadalka u dhigaye. Waa doodii ugu cuslayd uu maanta jeediyo tan iyo markii xiisadan ay sii xoogeysatay gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ee u dhaxaysa labada dhinac, sida Trump uu hadalkiisa ka muuqanaysa. Haddii aan islaa wararka gobolka Bariga Dhexe eego iyo weliba meeshay iminka wax marayaan, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga jawaabtay eedeymaha ka imaanaya waddanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee militariga dowladda, ahna barta isku duwidda dagaalka ee loo yaqaano Khatamul Ambiya, oo lagu magacaabo Dulfaqaari, ayaa waxauu yidhi ciidamada dalka Iiraan mar walba waxay diyaar u yihiin dagaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay galaan haddii dhinacyada cadowgu ay isku dayaan inay soo hajuumaan jiritaankeenna iyo weliba dowladeennu sida madax bannaanideeda loo badbaadin karayo. Waxa uu sidoo kale sheegay generaalkaasi hadlay ee dowladda Iiraan u hadlay, waxa uu yidhi weli awoodeennii ugu dambaysay lama soo bandhigin. Dhinacyada hadda isbuurbuurayana waxay la kulmi doonaan, buu yidhi, dhibaato ka baaxad weyn midda hadda taagan oo ay filanayaanba in dalka Iiraan ay kala kulmaan haddii weerar la inagu soo qaado, buu yidhi, isagoo wariyaasha la hadlayay. Dhinaca Israa'iilna iyada qoray dabla ayay wadaa oo meeshii dhibaato laga soo sheegaba oo Bariga Dhexe ah waxay rabtaa xiisadda inay sii ololiso. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wariyaasha u sheegay in uu diyaar u yahay in dowladda Maraykanka ay gacan ka siisa Israa'il go'doominta caawa bilaabatay ee ka dhanka ah waddanka Iiraan, taas oo uu ku tilmaamay in ay diyaar u yihiin ciidamadiisa inay tallaabooyinkaasi qayb ka noqdaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamay in dalkiisa uu si buuxda u taageerayo xayiraada badeed ee ciidamada Maraykanku ay ku soo rogayaan Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in ay jiraan isku dawadiyo taageero labada dhinaca, waa Maraykanka iyo Iiraan aan idhaahda Israa'iil. Netanyahu ayaa hadalkan ka jeediya bilowga kulan toddobaadla ah oo golihiisa wasiirada la yeeshay. Isaga oo hadlaya waxuu yidhi: iyadoo Iiraan ay jebisay xeerarkii kala duwanaa, madaxweyne Donald Trump waxa uu go'aansaday in lagu soo rogo xayiraad badeed. Dabcan waan taageersannahay mowqifkan adag. Waxa aan si joogto ah uga shaqaynaynaa sidii Maraykankaan arrintaasi garab uga siin lahayn oo Israa'il ay u biritaari lahayd, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo xayiraad ka dhanaa dekadaha Iiraan laga bilaabo 2da xilliga GMT maalinta Isniinta ah, kadib markii ay fashilmeen wadahadallo ka dhacay Islaamabad oo Bakistan ah, kuwaasi oo lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya dhinacyadan. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa bilowday 28-kii bisha February aynu ka soo gudubnay, iyadoo dhinacyadu ay la kulmeen dhibaatooyin xoog leh. Dhinaca Iiraan oo kale waxay weysay mas-uuliyiintii ciidamada, kuwii siyaasadda iyo weliba kumanaan shacaba, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay wejigabax ka qaadeen dagaalkaasi. Wadahadallada labada dhinac u dhexeeya oo ka dhacay gudaha waddankaasi Bakistan ayaa dhinaca Maraykanka waxaa hogaaminaya JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, iyo weliba halka dhinaca Iiraanna uu hogaaminaya Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamanka waddanka la yidhaahdo Iiraan. Dhinaca kale haddii aan eego, xiisad kale oo ka duwan middan dagaalka ayaa hadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, waxaana muuqanaya in dhinacyada Turkida iyo weliba dowladda nidaamka aan idhaahda Israa'iile hadda xiisadooda ay gaaraysa meeshii aada ogeydeen meel kasii adag. Goor dhoweyd waxaa hadlay aqalka madaxtooyada ee waddanka Turkiga, kuwaasi oo aad moodo xiisadda inay hoos u dhigayaan marka la eego qoraalada ka soo baxay maanta. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ka warramaysa ayaa qoray in Israa'il ay u arkayso marka Iiraan laga yimaado cadowga labaad oo ay wajahi doonto waddanka Turkiga. Turkigana la sheegay in uu isu diyaarinayo sida uu u qabsan lahaa Dhulka Israa'il ay hadda gacanta ku hayso oo gobonimada Falastiiniyiinta uu dib u celin lahaa. Hadalkan dambe waxaa beeniyey madaxtooyada qeybta la dagaalanka marin habaabinta iyo wararka beenta ah ee warbaahinta lagu sii daayo. Wargeyska Ra'yulyoom waxa uu leeyahay warar si weyn ugu faafay ayaa sheegaya in Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu ku hanjabay in uu qabsanayo, baa layidhi, Israel ama uu xoreynayo dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa timid xilli ay sii xoogaysanayso hadalhaynta iyo is-afgarawaaga ka dhaxaloosan Turkiga iyo weliba Israa'iil. Wararkaasi waa been ayay hadda leedahay qeybta la dagaalanka wararka aan jirin ee madaxtooyada Ankara. Dowladda Turkiga ayaa si deg dega u beenisay wararkan. Xarunta la dagaalanka marin habaabinta madaxtooyada Turkiga ayaa sheegaysa in hadallada la shaaciye ee Erdogan aysan jirin, islamarkaana ay yihiin kuwo mala awaala oo aan sal iyo raad toona lahayn. Ankara iyo Madaxweyne Erdoganba waxa ay ku taagan yihiin ilaalinta qaanuunka caalamiga, isxaq dhowrka dalalka kala madaxa bannaan, inkastoo Israel ay tilmaamaysa, baa layidhi, dhibaatooyin inay ka shaqaynayso. Hadalladani waxay yimideen kadib markii wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraan Hakan Fidan uu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu Turkiga ka dhiga cadow cusub kadib dalka la yidhaahdo Iiraan. Israa'iil ayaan noolaan karin, buu yidhi, iyadoo aan cadow lahayn. Tanina waxay ahayd hadal rasmi ah oo muujinaya heerka xiisadda oo labada dhinac u dhexaysa. Dhinaca kale, siyaasi lagu magacaabo Suleymaan Soylu oo hadda ah xildhibaan jagooyin kala duwan soo qabtay ayaa qudhiisa waxa uu leeyahay haddii dagaal uu bilowdo, 300 ilaa 400,000 oo shicib ah ayaa u diyaarsan marka laga yimaado ciidamada qaranka inay Israa'iil wajahaan, taas oo ka dhigaysa, baa layidhi, in wax ka yar 5 saacadood uu Turkidu ku qabsado guud ahaanba nidaamka Israa'il. Dhinaca kale, ururka xisbiga ayaa ku dhawaaqay goor dhow maanta inay gantaalaha asqada uga dhigeen dhinaca Israa'il dagaalkan sii soconaya awgii. Xiisaddu waxay hadda u muuqataa in xalkeedu uusan dhoweyn, dhinacyaduna weli ay ku hanjabayaan midba midka kale in uu baacsan doono. Soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.